Iyadoo oo tan iyo markii dhidibada loo taagay dalkani Somaliland, dadweynaha ku dhaqan magaalada Togwajaale ee xuduudda u ah dalalka Somaliland iyo Etoobiya ay si weyn uga qaylin jireen biyo la'aan wehel u noqday deegaanka, taasi oo ay xusi jireen in dadka iyo dugaaguba ay ka cabbi jireen balliyada waaweyn ee ku meeraran magaalada, arrintaasi oo ay uga caban jireen xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray dalkani. Hase yeeshee, xukuumadda wakhtigani hoggaamisa ay noqotay xukuumaddii ugu horraysay ee ka jawaab celisa tabashooyinkaasi ay qabaan reer Wajaale, iyada oo deegaankani ka hirgelisay biyogelin ah oo lagu baahi tirayo biyola'aantaasi. Arrintani oo badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine ka warbixinayo halka ay marayso biyogelinta Wajaale.
Waxaynu joognaa Wajaale, bankii baynu joognaa. Mashruucii waxaa yaala qasabadihii la doonaya in biyaha lagu gaarsiiyo magaalada Tog Wajaale ee magaala ganacsiga xuduudeedka. Runtii waa wax Ilaahay loogu maxdiyo, siduu maayirku sheegay, in maanta biyihii Wajaale ay dadka reer Wajaale raadin jireen ilaa lixdimeeyadii, dowlad kastoo dalkan soo martay ay weydiin jireen, maanta in dowladdan uu hogaaminaya Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay hirgelinayso biyaha. Insha Allah dhowaan reer Wajaale way heli doonaan. Waxayna ka mid ahayd ballanqaadyadii Madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo markii uu doonayay doorashada ee reer Wajaale ay hordhigeen. Waxaan ugu weynaa waxay reer Wajaale hordhigeen saddex qodob bay ahayd. Saddexda qodob waxay ahayd, siduu maayirku sheegay, biyaha, cisbitaalka iyo laamigii. Cisbitaalku dhismihiisii iyo qalabkiisii iyo agaasimihii ka howlgelayay waa dhammaystiran. Waddadii 2 kilomitir baa dhiman oo magaalada gashay, siduu maayirku idiin sheegeen. Maayirka iyo dadka deegaanka iyo tijaarta meesha joogta ayaa iyadana looga fadhiyaa. Maantana biyihii waa gabagabo.
Maayarka magaalada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay.
Noo sheegeen ilaa 60kii in biyo dulahayay. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inay qasabadihiina inuu joogaan, ceelashiina hadda ay diyaar yihiin, diyaarintii iyo gelintuna inoo hadhay. Ilaahay ayaan ugu mahadnaqaynaa. Intaasi ka sokownaa, dowladda maanta jirta ee uu hogaamiyaha ka yahay Maxamed Axmed Siilaanyo ayaa Ilaahay mahadii ah. Reer Wajaale waxyaabahay ka caban jireen ee ugu faraha badnaa waxaa ka mid a biyaha, waxaa ka mid a dhakhtarka, waxaa ka mid ahaa waddada.
Caydiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal,